Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada xaruntii oo sheedhaamada oo video laga soo duubay, oo xataa markaa aragti videoyaashaas oo gudaha adaaba cabsi xogoo dareemaysidba adigoo meesha ku dhex jirin. Marka videoan ila daawada, wixii ra'yigiina ehna nala wadaaga, insha Allahu tacaala.
Doonayn qof inuu ii khudbeeyo, idabagala caawo dhan oo wixii aan duubi waayo. Waayahay, haatan mimbarkii ayaan u socdaa. Halkaan markaan marayay xoogaa yara nervous baan ahaa, kabta ayaa ii siiban gaadhay, laakiin Ilaahay fadligiis halkaan ayaan ka dhex baxaynaa. Calaamadoodii baa naga horraysa oo wejigeenna ku beegan, waata calaamada triangle-ka. Halkan waa mimbarka meesha u sarraysay weeye. Maradan dabadee mimbarkan dabadiisa nin baa ku jira, anigu aanan arkaynin markii hore, oo wiil yar ah oo farsamo yaqaan ah. Haatana laba nin ayaa gadaal soo galay. Labadaa nin cabbaar ayay joogeen, lama hadlinin, laakiin indhaheenna waa isku dhaceen. Inay ayaguna meesha u yimaadeen booqasho iyo inay aniga iska kay daba socdeen ma garanayn. Barnaamijkan intii aan markaan sii daynay qeybtii koowaad, dadka Soomaalida ah ayaa ila soo xiriiray caalamka jooga, qoraallo, text messageyo, fartimo social mediaha ay leeyihiin: balaayo ayaad faraha la gashay, waa lagu imaanayaa, waa lagu dilayaa, waa lagu dhaqan rogayaa, waa lagu kan. Adar ninkaan waa oday weyn, Ilaahay rumaysan, naftaan yartaan ku kalsoonahay, ay baqanina insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin kansaankiina. Haatan kor ayaan kaamarada ku qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaadna arki doontaan meel walba inay astaantooda ay ku taallo. Waa kaasaa calaamadaas dhexda ku taalla ee calaamadahooda mid ka mida weeye. Dhinac walbana calaamadda $1 ku sawiran ee Soomaalida taqaano Masiix Dajaal ama one eye god, ilaaha kan isha qura leh weeyaan. Halkan haatan waan kasoo baxaynaa, waxaan soo aadaynaa qeybaha kale. Marka waxaan jeclahay inaan kaamarada idin waqtiga idin beeqaamiyo, aan idin geeyo meelaha xaqiiqatan muhiimka oo ay ka mid yihiin meesha asnaamta yararka ay taallo iyo weliba dubaha. Aan wax inoo horumariyo videoga iyo dulqaato. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Here we go. Inankan yar baa ii imaanaya, waa kaan idiin sheegayey, wuxuuna ii sheegayaa albaabka laga baxo, because labadii albaabkii aan kasoo galay iyo mid kale oo exit ay ku qornayd, labadiiba waa la xiray aniga dabaday. Marka panic yar baa igu dhacay, waxaan is iri: war ninkii odayga ahaa reer miyiga ahaa albaabadii miyaa loo xirtay? Meeshana lamaba marayin. Laakiin xaqiiqatan anigaa lumay, cidna albaabka igama xiran. Naftan yar baa hadda i tusaysa albaabka laga baxo, dabadeedna waan daba socdaa. Ninka albaabkaas i tusayaa, laakiin meeshaan bixi lahaa, dabadda aadi lahaa, wax kale ayaa ii muuqday. Waa mahadsantaan ku iri. Dabeedna waxaan rabaa inaan halkaan idin tuso. Hagaag, waa kuwa labadii nin. War kale baan kulanay haddana, oo markaan dariiq luuq ka soo baxaba, luuqa kale oo ka duwan ayay ka soo baxayaan. So waxaan garan waayey, what the hell are they following me? And I find out later on inay ayaguna danahooda u socdeen, aniga aysan daniga lahayn, iyo inay kormeer ku jireen. I don't have a clue, laakiin waanu kala meernay. Haatan sawirkii aad muuqaalkii hore ku aragteen waa kaasa, waa kulankoodii weynaa, xafladdii ugu weynaad abid ay qabsadaan weeye. Haatan ayaa halkan waxaa ka bilaabanaysa goobtii markaas nadarka ay ku dhiganayeen. Marka islaanta idiin dambaranaya, tana idiin soo horumarinaya, because tan aaday xasaasi u tahay. Islaanta sheeko yaro macaan baana dhex maraysa. Haatan meesha nadarka lagu dhagay ayaan tegaynaa. Codkaan idiin furayaa. Markaas waxaan lahaa saa u maqashaa codkeyga.
Haye.
Haddii wadnuhu ku boodboodaya amaad baqayso, waa keligaa, keligaa maaha. Waayahay, haye, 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 wakada qolkaa soo socda. Meesha idiin sheegay inaan imaado lama ogolayn, waa second floorkii, laakiin waa kasoo dhacay.
Maadaama nimankii aan kala goosanay si lama filaan albaabkaana yar. Oh. Haye. Kala.
War soo dhowaada. Saa u yaabantihiin baan u yaabanahay. Acuudu billaah. Haye. So nalalka xagee laga daara? Meesha waa mugdi. Khiyaaraya u jeedaan halkaan ay fadhiistaan.
Waayahay, waqtigaa idin baa qaabina. Qolkan waa qolalka ka meesha waxa weeye nadarka ay ku samaystaan amase shardiga ay ku galaan. Waxaa taala afar mimbar buu qolkaanu leeyahay. Kan waa mid ka mid ah, laakiin kan ka soo horjeeda waa kan ugu khatarsan oo alaabta la isku dhaariya ay taalo, ad arki doontaan mar dhow.
Doonaa weerarkii ay igu soo qaaday maansooniyadda. Maansooniyadda way soo weerartay markii aad isoo qarxiseen ugu dambayn oo aad i keenteen. Waxaan ka hadli doonaa qaabka maansooniyadda loo galo. Qaar iga shakideen inay sax tahay, qaar badan oo idinka mida waa ii soo dirteen clipyada. Xalliya maansooniyaddu ku jira runtiin inay tahay laga yaabaa. Funaanadayda kama dareemaysaan markaan saa dhaho, saa markaan dhaho, fiiri wejiga, kama dareemaysid maansooniyaddii inay tahay. Mujada mujada waa triangle waaye, waa triangle, waa maansooniyaddii. Okay, miyaadan isweydiinin Xalliye maxay ku dhacday inuu skinkiisa clear yahay? Waa maansooniyadda. Maansooniyadda waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah in skin carekaaga uu khatar noqonayo. Ani wax ma marsado wejigayga, wax ma mariyo. Waa arkaysaa, waa nadiif waay. Gacmahayga waa ujeedaa, waa maansooniyadda waay. Waa inaad fahantaa, aad fakertaa. Xalliye ma dhegaysto heesa Soomaaliya, heesa Soomaaliya ma dhegaysto. Suladka muxuu iskaga dhaafay? Waa su-aal waay.